Ganacsato, culimowdiin, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Goob munaasabada ayuu ka hadlayey, qiiro aad iyo aad u weyn baana ka muuqata, isagoo markaasi soo qaatay marxaladaha dalku maanta uu ku jiro iyo xaaladii maalin dhoweyd ka dhacday Raaskaamboni oo si yar baalmar ah uu sidaas u maray, ayna ka muuqato qiirada iyo waxa soo gaadhay iyo jabkii halkaasi ka dhacay iyo ceebta haysata xukuumaddiisa. Waan dul istaagi doonaa khudbadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa go-aano culus ayay wada qaateen Xamse iyo Xasan. Xasan dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Dhowrkii saaci ugu dambeeyeyna kulamo aan loo kala kicin bay isaga iyo Xamse lahaayeen iyo xubno ka tirsan xisbiga UPD. Go-aano culus oo ka dhana Axmed Madoobe ayay gaadheen. Iyadana go-aanadaasi iyo sidoo kaleeto hawsha ay go-aansadeen ee cawaaqib xumada ama tallaabada ee laga qaadayo Axmed Madoobe ee ay wada go-aamiyeen ayaan iyadana dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa howlgal ciidamada dowladda federaalku ay ka bilaabeen gobolka Gedo, iyadoo muuqaalkaas aada u jeedaan baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay uu qabsaday. Si fiican u eega buundadaasi. In badan oo ka mid a dadka Soomaaliya jooga way garanayaan buundadaasi iyo nooca ay tahay. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal bilaabay, weliba ka dhana Axmed Madoobe ayay ka bilaabeen Jubbaland gudaheeda. Deegaanka ay howlgalka ka bilaabeen iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay Xamse maanta horta wuu uur hadlay. Marxaladda maanta xukuumaddiisu ay ku jirto ayuu cesho waay. Waa matagay horta, waa matagay. Ceebta la baday ee weliba u baday ninkii isaga saaxiibka ugu dhow ay ahaayeen ee shalay dulmiga uu ku difaacayey ayuu maanta afka ka fakaday. Waad maqlayseen, dabadhilif baa inaga dhex batay, dabadhilif baa inaga dhex batay, ri kale waxa weye sidilba sameeyey, dowladaha waxa weye lacaga laga soo qaatay. Arrinta Xamse iyo Xasan ay qabaan baa waxay tahay ninka la yidhaha Axmed Madoobe inuu wadamo kale uu lacaga ka soo qaatay. Weliba lacaga basa meehee, xataa ciidankii Raaskambooni galay kooxo argagixisuu soo qaatay baa la leeyahay oo kuj ka mid ahaaba oo ciidamada daraawiishta Jubbaland la socday, halka warar kalena ay sheegayaanba in ciidamo Etoobiyaana ay la socdeen. Marka Axmed Madoobuhu marka waxba kama soo tegin, cadowgii Soomaaliyeed oo dhan buu soo kaxaystay oo usoo kaashaday sidii Raaskamboni uu uga fashilin lahaa arrimaha Xamse iyo Xasan ay ka doonahayeen. Si kastaba dagaal waa la wada galaa, lamana wada guulaystay, cidun baa guulaysata. Guusha haddaad sugaysay inay labadaba guulaystaan, ha sugin. Haddaa maanta labadiina aad legdantaan oo labadeenna aan legdano, anigiyo nin kale aan legdano, dee labadaanadaba nalama wada legdayo, midun baa la legdayaa oo hoos la marsanayaa. Marka Xasan iyo Xamsa hoos la marsado, iyadu wax ceeba male in laba ninoo legdamay nin la legdaayey, ceeb ma laha. Walow dee qarankeenii dhaawac uu soo gaadhay oo dhaawaca koobaad hadda haddii Jubbaland baa qabsato ciidanka waa la qaqabta unay ahaan lahayd, wax dhiba ma lahaadeene ciidankiibaa isdhiibay oo Kenya isku dhiibay. Yaa xoogaa dhaawac soo gaadhay oo qarankeenii ayaa dhaawac soo gaadhay. Ciidan aan ku faanayna oon lahayn rajaa muuqato, ciidankii Soomaaliyeed oo rajaa soo muuqata, in 1000 ku dhowaad ay xuduudda ka tallaabaan, xoogaada waad garan kartaanoo waa ceeb weyn weeye. Xamse waa ishayn waaye. Fashilka iyo ceebtana lama wada lehee, isaga iyo madaxweynihiisaa leh. Ciidanku waa ciidan. Axmed Madoobe u taliya, Xasan u taliya, Farmaajo u taliya, anigu u taliya, ka dambe imaan doona u taliya, cid walba u talisaba. Ciidanku waa ciidan, hadba ninkii imaadabayna ka amar qaadanahayaan oo isagu waa askari. Ninkii 50-ka sana askariga ahaa kolba ninunbuu kasoo amar qaadanayay. Rag 50 jira, 50 sana askar ahaabaa meesha ku jira, rag bayna kasoo amar qaadanayeen, intaasoo dhan weligood kasoo amar qaadanayeen. Marka Xasanna ma laha, Xamsena ma laha, laakiin waa dhaawac ina soo gaadhay oo siyaasadda Xamse iyo Xasan ay halkaasi ciidankeenna ay dhigtay. Axmed Madoobe tallaabooyin looga adkaan karay oo dowladda hadday qaaday successfully u noqon lahaa oo bulshada Soomaaliyeedna ay ku waxaweye taageeri lahayd oo fara badan baa jirtay. Meelo badan oo Axmed Madoobe uusan ka talinin, Jubbalandna ka mid ah, Axmed Madoobena cunaha lagu soo dhegi lahaa baa jiray oo ciidankaa laga dejiyey maanta guul weyn soo hoyin lahaa, shacabka Soomaaliyeedna ay ugu sacabtumi lahaayeen. Laakiin lama marininoo siyaasad xumada Damu Jadiid iyo gabidhaca madaxda dowladda ee labadan sano iyo barka hadda ay joogaan, 3da sano ku dhawaadkay joogaan, gabidhaca siyaasadeed ayaa sabab u noqday, waana fashiladii hore ee ciidanka ay ku fashilinayeen unbay qeyb ka tahay. Axmed Madoobe tabar ma hayo.
Tabar maayo Axmed Madoobe. Waa ninkaad aragteen ceebna dan ka lahayn ee iska dhex fadhiya Kismaayo ee 14-ka sano hal tuulaa xataa aan xoraynin. Nin ciidan waxa weye wax ku qaban lahaaba maba ahaba. Laakiin waa arrinta iyadaaba iska fashilayd ay qaadeen Xamse iyo Xasan. Si kastaba, Xamse maanta waa ooyey. Dabadhilifaa inaga dhex buuxa, dabadhilifaa inaga dhex buuxa, dabadhilif inuu inaga dhex buuxa waa la ogsoon yahay. Waa dabadhilifku shalay isagu uu garab taagnaa ee Farmaajo xilligiisii uu ceebe dhaleecaynayey ee uu lahaa dastuurka ogal, filan baa ogal, ee doorasho xor iyo xalaalaan qabanay, sidan baan qabanay uu lahaa weye. Marka dabadhilifku hadda ma imaanini, horeyna waa sii joogay. Jawaabteedu horta waa midda ah, dabadhilif sii joogay oo isagu garab iyo gaashaan u ahaa unbay iska hor imaadeen. Marka micnaheedu maxay tahay? Isagana waa dabadhilif, Axmed Madoobena waa dabadhilif. Labadaba xal uma hayaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay xal ha u keeno. Dhanka kale, shir bay wada galeen Xamse iyo Xasan, go-aan bay wada qaateen oo waxaa la yidhi ninkaas tallaabo adag oo uu cawaaqib xumo kala kulmo aan qaadnaa la yidhi. Laba arrimood bay hadda ku heshiiyeen. Midu waa mide, waa tallaabadii ayna lahaa hadday horay u qaadi lahaayeen way guulaysan lahaayeen. Ciidamada waxaa la yidhi Gado ayaan saldhig uga dhigaynaa, howlgal bayna bilaabayaan lagu xoraynayo Bu'aale oo toos loogu aadayo ayaa la bilaabayaabaa la yidhi. Axmedoobe ma dhowran karnaa layidhi, inta maba sii dhowran karnaba, 5 sano uu joogaya ma dhowran karno, dagaal buu inala geliyo, waa la ogsoon yahay. Waa in dowladdii innaga iyo xildhibaanadii innaga inoo codayn lahaa Bu'aale aan kusoo dooranaa la yidhi. Waa qodobka koowaad. Horta taa waan hambalyeynaya hadday ka dhabeeyaan weye. Taageero badanna way ku heli doonaan oo bulshada reer Jubbaland way taageeri doontaa. Waana taladii markii hore aanayna idhi hadday dowladdu qaadan lahayd middaa oo Kismaayadan go'doonka loo dayn lahaa ninkan oo caasimadii la qaban lahaa, wuxuu noqon lahaa howlgal successfully oo waxa weeye in midho dhala ayuu noqon lahaa. Laakiin meel jasiiradaho uu sixirka ka soo qoto oo Kismaayo hoosteeda ah ayay ciidan ka daadgureeyeen oo meel loo baxay oo kaletana aan jirin. Laba iridood baa u badnaanayd. Irid waa iridda argagixisada isagu uu ka soo galay iyo iridda Kenya ay u baxeen. Labada iridood dee midkii argagixisada laga soo galay, dee midka Kenya ciidanku u baxeen. Laakiin hadda waxay helayaan meel shacabkeeduna taageero ay kaga helayaan ciidanku, jaho walbana ay ka dagaalami karaan oo u dagaalami karaan, isgaarsiinna aan laga goyn karin, dhinac walbaba istraatiiji ah, caasimadii Jubbaland ah, loojigoo lagu qanci karo howlgalkay ka bilaabaan jasiiradda. Laakiin waan wada yaabanayn, kulligaana wada yaabanayn lahayn, war ciidanka meesha laga daadiye waa maxay? Waan yaabanayn, xaggee u bixi doonaan baan lahayn oo halkee laga bixi doonaa? Dhinac waa bad, dhinac waa argagixiso, dhinacna irid yar baa ka banaan oo dhanka Kenya. Xaggee ciidanku ka bixi doonaan baan lahayn oo sidee wax la yeeli doonaa? Hadda marka tallaabadaas waan bogaadinaynaa haddii ay dhab noqoto. Waana ciidankaas aad arkayseenoo howlgal bay ka bilaabeen gobolka Gedo. Aniga cid walba oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garab istaagaysa la dagaalanka khawaarijta ayaan anigu taageerayaa. Cid walba oo u istaagta dhulka maqan inay xoraysana iyadana waan taageeraya. Wixii intaa ka bedelan oo siyaasado isdiidooyinka iyo nin walba rabitaankiisa oo Xasano inuu berita kusoo laabto kursiga, ninka la yidhaha Axmed Made inuu meesha iska joogaa, no, labadaba midkoodna ma taageersan. Doorashooyinka isku hayeenna midkoodna anigu ma taageersanayn oo waad ogsoonaydeen. Laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee astaanta qaranka huwisan ee naftooda iyo waktigoodaba u huray la dagaalanka khawaarijta waan taageersanay. Cid walba oo gacan ka siisa la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dhulka Soomaaliyeed ee ay u taagan yihiinna iyadana waa bogaadinaya. Go-aan walba oo hagaagsan oo kooxda lagula dagaalaminaya iyadana dowladdu hadday qaadiya hadday maamul goboleed yihiinba waan bogaadinaya, waan taageeraya. Axmed Madoobe hadda aan dagaalka ku wada jirnay argagixisada la shaqeeya, hadduu yidhahdo warberi waan isku dhacnay oo nimankii baan anigu dagaal la gelayaa, u dhaqaaqoon aragno wax dhaqaaqay, waan taageeraya. Sababta hadafkan ku taageeri waxa weye xoreynta deegaanada keliyaan ku taageeraya, wax kale toos ku siyaasad ma nihin, laakiin xoreynta deegaanada ka muhiimsan wax walba, taasaan ku taageerayna. Walow aaban laga filayninba Axmed Madoobe inuu koox khawaarij aadoo dee heshiis ba ay ku wada jiraan, inuu heshiiskaa jabi doono waa baab kale, laga fili mahayo, laakiin haddii lacalla uu dhaqaaqo waan taageeraynaa. Go-aanka marka dowladdu ay qaadatay haddii uu dhab noqdo, guul iyo gobani baan leeyahay. Madaxda qarankana dee iyagaa madax hadda noo ahe, siyaasad xumado baan ku dhaliilaynaa, waan garab istaagaynaa, waana garab joogsanaynaa. Taasi waa iyadu waa xaqiiqo. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, dowladahan Axmed Madoobe ciidanka iyo hubka iyo dhaqaalahaba siiyey oo lagu tuhunsan yahay Imaaraat iyo Etoobiya, labadaasi ay ugu waawen yihiin, kuwo kalena waa jiraan sheegi maaye oo la tuhunsan yahay. Labadaaba madaxda dowladda waa la hadleen, Xasan iyo Xamse waa la hadleen, waxaana la go-aamiyey oo laga codsaday in laga garab siiyo sidii Axmed Madoobe tallaabo adag Looga qaadi lahaa, gacan bira loogu soo qaban lahaa. Ballanqaad bay u sameeyeen. Ma garanayna fulitaankiisa sida uu fuli doono, waynu eegi doonaa marka wixii kasoo kordho. Isdiidooyinka siyaasadeed Jubbaland iyo dowladda federaalku halkaasay marayaan. Waxaa kaloo raacinayaa dad badan oo iisoo qoraya, waxaan arkay war Axmed Madooba taageer, waxaa weeye Xasan iyo Xamsa taageertay, maxaa kugu dhacay? D5 baad ahayd, hebel baad ahayd. Mawduuc gaaraan kaga hadli doonaa hadduu Alla idmo berri aroortiye, live baana soo geliye, taleefon lambarkana shaashadan soo saariye, halkaas igala socda. Aniga waxa aan taageersanahay iyo hadafkayda iyo meesha ay tahay waan idiin caddaynayaa. Muuqaaladayda ma dhammaysataan baan u malayn, ma dhammaysataan, horeyna ilamina soconin. Dadka waxaa soo qorahayow, siyaasad ahaan halka anigu aan joogo iyo meeshaan taaganahay ma ina fahmine, inta ugu horaysaad ka soo qabsateen ee Axmed Madoobe aan ku karbaashayo. Aniga Axmed Madoobe briefing yar baa ina siinaya. Axmed Madoobe weligay shaqo uma doonan oo haddana kama rabo. Weligay intuu imaanaya Kenya iyo intuu imaanaya Soomaaliya, intaan isku imaanaynay, intaasoo jeer baa hotel aan fadhi uu soo galay Axmed Madoobe. Waan salaamaa, halkaasaan iskaga hormarnaan. Weligay shaxaad uma doonanin, weligay nin siyaasiya lacag kama qaadanin, mid ganacsadana weligay lacag shaxaad, noloshaydiiba shaxaad ma qaadanin anigu oo qof kama qaadanin lacag. Way dhici kartaa nin intaan wada fadhiisano inaan wada shaahayno, ama isaguu bixiyo ama anigu aan bixiyo. Haddana kama rabo oo Axmed Madoobe shaqo kama rabo, uma baahni. Qof shaqo u baahanba miya anugu, oo shaqo waxa weye lacag lagasa u baahan ma ihi. Marka taasna bulshadu ha sii ogaato. Axmed Madoobe waxaan isku hayno, 14 sanaad joogtay, dhulkiina waa maqan yahay, haddana waan sii joogaya, macquul mee ummadda dhaaf baan leenahay. Ilaa haddana waan taaganahay. Wax kaloon isku hayna male. Beri hadduu kursiga wareejiyo oo u yidhahdo war dhulki ama dhulka maqan ba u xoreeyo, hadduu dhulka maqan xoreeyo 5 sana mehe, 10 kale anaa siinaya. Hadduu waxa weeye sii fadhiyo uu yidhaahdo, hadduu wareejiyo kursiga u wareejiyo, kursi wareejiyana, waa oday Soomaaliyeed, isagana halkaasaan isku cafinaynaa. Waxaanu haysto oo kalena ma jiro. Wixii intaa ka soo hadhan laakiin waa noo dagaal. Hadduu kursigiina wareejin waayo, dhulkiina xoreyn waayo, waa noo dagaal. Weligaana sidana u dagaalaynaa. Lacag baa tiriye bilyan hadduu ii keeno, dagaalka anadu waa soconaya aniga Axmed Madoobe inta dhulkaa uu maqan yahay, kursigana isagu uu fadhiyo. Marka taana bulshada ogaato. Xagga aragtida iyo aniga meeshaan taageersanahay faahfaahin dheer baan bixin doonaa, arrimo muhiimaana idinla wadaagi doonaa, muuqaal gaaraana kaga hadli doonaa. Bulshadeeda Soomaaliyeed, cid walbo iga aragti duwan iyo cid walbo ila aragteena, aniga waa isku kay mid, waan jecelahay. Kuway soo caayaya cafis iyo musaabaxay aniga iga yihiin. Wax aniga aan u qabiya iyaga wax naga dhexeeya toona ma laha. Raggaa siyaasiyiinta kursiga ku fadhiyo annaga wax naga dhexeeya, waxaan la hadlaynana waa kursiga, ha ogsoonaadaan.